Caalamiin. Saaka oo maalin Talaada ah, 6dii bisha toddobaad 2021, halkan waxaan ku qabanaynaa warkan kooban oo saxaafadeedkan kooban oo aan ugu talagalnay inaan ku baahino maalinta doorashada ay dhici doonto, hadduu Ilaahay idmo, oo saddexa degmo oo doorashada hordhaca laga qaban doono. Annaga oo la tashi la soo sameynay ururada siyaasadda, dowladda iyo ururada bulshada rayidka ah, annagoo sidoo kale xeerinay, waafajinayna wakhtiyada ku qoran xeerarka doorashada oo ay ugu horeeyaan xeerka diiwaangelinta codbixiyaha iyo xeerka doorashada golayaasha deegaanka, oo labaduba ay tilmaamayaan kuna cad yihiin wakhtiyo muddaysan oo shaqooyinka qaybtood loo qabtay. Annagoo sidoo kale tixgelinay jadwalka doorashada dowladda federaalka ah oo iyadana xilliga kan hadda taagan, si markaa aysan iskugu dhicin labada doorasho oo maalmaha ugu waaweyn aanu kala tixgelino inaanu kala duwno. Sidoo kale annagoo tixgelinay xilli roobaadka laftigiisa oo aanan ku beegin, maadaama dadkeenu reer guuraa badan uu ku jiro, weliba codbixiyaala, aysan kaga beegmin xilli markaa jiilaal aysan kaga beegmin. Intaasoo tallaabo annagoo soo marnay oo waxaasoo tixgelina soo samaynay, waxaa guddigu go'aamiyey in maalinta Isniinta ah, 25-ka bisha Oktoobar 2021, ay ka dhacdo saddexdaa degmo doorashadii tooska ahayd oo dadku ay kusoo dooranayeen golayaasha deegaanka, hadduu Ilaha yidhaahdo. Waxaa jiri doona jadwal ay ku caddahay maalintaa waxa ka horeeya oo la qaban doono oo shaqooyin ah, oo qeyb ururada laga rabo, qeyb dowladda laga rabo, qeyb annaga guddigayagana laga rabo, oo faahfaahsan ayaa isaguna soo bixi doono oo qeyb ka ah shirkan jaraa'id oo aan qabanayno. Kaasna wuxuu noqon doonaa mid si faahfaahsan u sheegi doona 25-ka Oktoobar intaan la gaarin shaqooyinka yaalla iyo wakhtiyada lagu qaban doono, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaas ayuu ku kooban yahay shirka jaraa'id oo aan qabanaynay oo aan ugu talagalay inaanu ku shaacino maalinta doorashada ay dhacayso. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.